Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehe soo kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkiiga mahadcelinaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waxay dhahdeen, "Shukriye, maaskiga aanoo keentay dadka dry skinka maka naxaysid miyaa?" Su-aalaha way badan yihiin yaa. Dadka oo dry skinka maka naxaysid miyaa? Dadka dry skinka mask maxay haystaan? Maxaa la dhahaa, Soomaaliya ma noogu soo dhiibi kartaa? Intee meel walbaa joogna maka heli kartaa? Commentiyada way badan yihiin. Meel walbaa joogto horta haddaa iga soo dalbato oo taleefanka shaqada a meesha kusoo qora aad soo wacdo, waa lagu soo dhiibayaa meel walba aad ku sugan tahay. Waa number 1. Lamber 2 waxaa waaye, dadka dry skinka ah maaski waxaan idiin hayaa oo saliidba ah ka heleysaan, ma fahanteen? Weligayna waa gadaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan soo duubin ayaa laga yaabaa, laakiin dadka customerka ah oo dukaanka toos u yimaado way garanayaan. Maaskigaasoo ah maaski saliid leh oo black ah oo dhuxul laga hagaajiyey. Maaskiyada la fiiqo wejiga maqaarka dadka kareemada marsadaan way dhibaan, mana kula talinayo wax la fiiqaayo oo wejiga laga fiiqaayo haddiisan uusan waxaas dufin lahayn oo markaa fiiqays uusan aad kuugu dhageynin. Aniga kuma support gareynayo, because waxaa waa skinka waa maqaarkiisa waa jilacsan yahay, qaarna maqaarkiiaba ka dhamaado, waa qafiif. Marka way kala duwan yihiin dadka, isku mid ma aha, ma fahanteen? Isku mid maaha. Marka dadka si u kala duwan yihiin skinkoodan u kala duwan yahay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Su-aalihiinan waxaan rajeynaa inaad ka dhacdeen. Haddaa Soomaaliya joogtana lagu soo dira, haddaa adduunka dacaladiisa joogtana waa lagu soo dira, insha Allah. Meel walba aad joogtana wixii aan nooga baahan tahay waa kuusoo direynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maalmahana waa ka mashquulnay YouTube-ka, because waxaa waa howlo jira aawood ayaan ku mashquulsanaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddee taa marka kuugu horeysay oo channelkeena aad soo booqato, subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videoga waxaan rajeynaa insha Allah video aad ka heshaan inuu noqdo. Haddii aad ka heshaana waa idiin soo badinaya insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Cuntooyinka aad iga soo dadalbateena insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kasoo jawaab celiyo, sida quraacyadii oo kaleeto insha Allah, quraac fudud, because wax fiican ma ahan in oo xaajigaaga adigoo afkaaga qabo uu guriga, isagoo afkiisa qabo uu guriga ka baxo uusan waxba cunin. Waxaa fiican wax haba yaraatee wax cun le u taag adi, wax la-aan leh hadiran adi. Wuxuu maanta maqaayad ka cun wuxuu ka jecel yahay waxaad adi u kariso. Soo marka muhiimadda waxaa waaye in asagoo afkiisa qabo uusan kaa tegin, aad siiso wax cun inaad siiso insha Allah. Taasna waa iga dhiirigelin. Inta kaleetana waxaan leeyahay dee videoga ila daawada insha Allah. Hadda waxaan rabnaa inaan marsano maaskigii. Maaskiga waa kaasaa, nalka ahaayo umaleyna asxaabteeda qaaliga. Marka si khafiif u marso, haddii ratid iska buuxi yaa. Haddii ratidna iska buuxi. Laakiin markaa marsato saliiduu leeyahay, markaa iska dhaqdo xataa wejigaaga. Saliidaa ku hareyso because isagaa saliid leh. Waxyar waxaa iska sikinayay garabsaarka, raalli ahaada. Iridan waa lasoo garaacay akasa. Anad khafiifa u marsanayaa, khafiif khafiifa u marsanayaa, laakiin insha Allah haddii aad rabto waa iska buuxin kartaa markuu kuu qalal. Laakiin markaa iska dhaqdid oo biyo iskaga dhaqdid, wax la fiiqaya ma ah maaskigan.
Dukaamadeeda ka heleysaan insha Allah. Qaleela ahay iyo yaa maaska saliid la u baahanahay iyo waxaas dhan waa iska iloobeysiin. Halkaasa asxaabteeda qaaliga ah. Indhaha ha iska marinin, indhaha hoostooda saas waa u mari kartaa, hana saas waa u mari kartaa, laakiin isha iyo korkeeda iyo ka daa. Ani baataas ma marinin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, commentiga intuu istaahila siiya. Videogan yarka ah aa idinkugu talagalay waa kaasaa wejigiio black ah. Weji wax lagu cayiliye sheeg, Shukriyey, weji wax lagu cayiliye sheeg. Wejiga maxaa ku cayilisay? Ani waa yaabana, meesha ku yaabay aa fadhiya, bal soo quusta. Laakiin aniga qofaa uga dhuunto ii raadiye wejigan weyn iyo cayilkaanba Ilaaha isiiyeye, qofaa uga dhuunta keena. In waxaa rabaa aan caato noqdo, caato, ma fahanteen? Marka dadka cayilka rabo ii ballamiya, laakiin hadhow garantiyo agreement kala galeynaa, kala saxiixanayna, ma isoo raadi karaan. Cayilkaa rabnaa, cayilkaa rabnaa, dadku ku waasha. Agreement yaa kala galeynaa, hadhow ma isoo raadi karaan, maalina isoo raadi karaan malahan. Waxaa fahanteen mooho? Marka qofka biniaadanka oo walaalkaa ah, maasha Allah dheh. Laakiin waxaa idiin sheegaa, balaayo iyo bakti kiimika ma cuno oo iskuma cayiliyo. Waxaa fahanteen soo maa? Cayilka Ilaaha ii dhaliye, inta itaqiina way taqaanaa, weli sideedi le ahay. Dadka aniga 15-ta nooc isku babedela ma ihi. Hadda xoogaa in yaroo inkastoo aan dhalayoo hadda maasha Allah gabadheeda sanad iyo 2 bil aan sii mareyno, oo dhalistaas iyo waxaas iyo aan ku cayile maahane, sideeda caadiga weligay waa cayilnaa, weligeyba waa cayilnaa. Waxaa fahanteen sooma? Weligeyba miisaan waa isaarnaa, laakiin waa la dagaalami jiray. Laakiin hadda cunugaa nuujinaya, lama dagaalami karo. Wax walbo laisku caateeyo waxaa lagu leeyahay waa nuujinaysaa, ma isticmaali kartid. Marka uurka lahaana wax walbo laysku caateeyo waxaa laleeyahay uuraa leedahay, iskuma caateyn kartid. Waana sax haddii si loo fiiriyo, qof uurlana isma caateyso, qof la nuugayana isma caateyso. Soo marka alxamdulilah, markaa naaska ka gooyo ayaan iska siinaa miisaanka insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxa oo laysku cayilinayo waa waxa dhuuntaada marisay, waxa adiga cuntay ayaad ku cayileysaa. Wax laysmariyo ma ah. Waa jiraan waxyaabo natural oo dabiici, sida dabiiciga skinkaagu soo celinayo, sida face pack oo kaleeto oo xulbada iyo bariiskii, baastadii, digirtii iyo waxyaabahaas borotiinka ah laga hagaajiyey face packgaas. Iyo maxaa kuu soo haray? Barida idaha oo si natural idana kuusoo dhisayso haddii wejiga aad kaaga qalalan yahay oo aad caato kaaga yahay, dukaankayga ka helaysaa. Laakiin wax la marinayo oo serum iyo wax la marinayo kareem ah oo weji cayilinayo, ani waxaa ogahay maaha, aniga waxaa ogahay ma aha. Laakiin waxaa ogahay inay dadka isku cayiliyaan kaniiniyaal. Kaniiniyaashaas xataa oo wadanka aniga aan joogo hadda laga joojiyey, oo dadka ay ka dirsadaan Soomaaliya. Soomaaliya markii looga keeno iyo mid kale intay isku daraan meelaha qaar laga cayilo, waa ogahay. Wax kale ogahay ma jirto asxaabtida qaaliga. Marka cayilkan aad ku waalateen iska dhaafa. Annagane il iyo idinka keen raacino intaan wax u gudbi isleenahaye. Maasha Allah soo qora, maasha Allahna dhah. Maasha Allahda dembi ma aha, ma fahantiin? Qofka walaalka eh inaa usoo qortid maxaa isku cayilisay, maxaa weji ku cayilisay, adoon maasha Allahna dhehayna. Dadka qaar haa way soo qoraan, dadka qaar way soo qoraan, maasha Allah ay soo raaciyaan. Maasha Allah Shukri abaay, waxaad wejiga ku cayilisay noo soo geli. Waa arkay qofkaas maasha Allah buu soo raaciyay. Kuwa aanba maasha Allahba dhehaynin aaba lahaayaabo. Walaalayaal, waa naga dhex qaylinine, isha see nooga yaraato yaa. Bal maasha Allah dhaha, maasha Allahda ku dara. Waxaan fahantiin soo maa? Intaasna waa iga kaftan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waa idinla kaftamaya, waa ogtihiin. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Laakiin waxaa xaqiiq ah wax laismariyo oo kareen iyo waxaas eh oo weji cayiliya aniga ma haayo, laakiin waxaan idiin haayaa waxaa cunto inaa ku cayilaysid. Marka annagana maasha Allahna soo dhah. Qofkii rabane inuu heshiis ila galo oo cayilka uga dhuunto rabane ha isa soo xaadiriyo. Waa fahantiin aan u maleynaa. Marka isa soo xaadiri, anigane waa kaaga dhuumana, mana isoo raadin kartid. Heshiiskaasaa gelaynaa. Hadhow Shukur caatinimadeedaa rabaa anoo jaf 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 dhahayo oo xabadda adduunka oo isneele ah Yaa oo caatoobay, yaa hay soo raadinin warkaas, aniga iguma socdee. Insha Allah taleefonka meeshan kusoo qora aa kala soo xiriireysin insha Allah wixii aa u baahan tihiin. Lambarkaas taleefonka oo meesha idinkugu soo qoraayo, labadeeda dukaan waa ka heleysiin. Sharjan waxaa ku yaalo basementiga hoose, waxaan ka deganahay G10. Sawa Mall waxaan ka deganahay first floorga F7. Marka insha Allah labadaas shop ayaad ka heleysiin maskigan. Waa mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada channelkana, subscribe noo saara insha Allah, like inta u qalmane saara. Inta idinla kaftamo oo idinla sheekeysanayene yaan qalad lee fahmin, yaa iska raallahada, waa iska kaftan intaas. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.